Shalay galinkii hore ayay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxa ay qaaday olole ballaadhan oo lagu burburinayo cidhiidhiga la geliyay jidadka dhex mara bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Ololahan ayaa dhinaca kale waxa uu galaaftay dhuumaha biyaha u qaybiya magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku burburay dhowr ka mid ah dhuumahaasi. Mareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarad oo saaka soo kormeeray burburka soo gaadhay dhuumahan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinaya khasaaraha dhacay inta uu leegyahay.
Kolley sida ku arkayseen xalay toole qaybo ka mid ah baraha social mediaha iyo suuqa intiini tagtayba, waxaa ka dhacay suuqa khasaaro weyn oo ballaaran baa ka dhacay oo biyaha intii la bilaabay hawsha dowladda hoose ay wadee, maxaan ahdaa, dib loogu habaynayo waddooyinka suuqa. Aroornimadkii markaad martan waxaa la moodaa inuu roob ku daayay meeshaasoo uu roob helay. Roob inuuma dayin, laakiin waxaas waxa weeyaan biyihii ayn magaalada keena kayaysiga ahaa, kalka ahaa, inay aada inooga khasaareen. Khasaaraha ballaaran ee inagu yimid waxaa keenay hawsha inoo socotee dib loogu habaynayo wadooyinka suuqa hoose ee dowladda hoose Hargeysa inoo wado. Anagoo ku bogaadinayna howlaha ay dowladda hoose isu xilqaamtay iminka ah inay suuqa hoose dib ugu noqoto, bilicdiisa iyo maristiisaba fudaydin doonta. Haddana khasaaraha runtii halkaa kasoo gaadhay wakaaladda biyaha Hargeysa waa khasaare ballaaran. Hawshaasina waa hawl socota, in badanna dowladda hoose waanu ka codsanay. Waxaanu u sheegaynaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqada u wadee, howlgalka u wadee dhulka jooga inay iska xilqaamaan howlahaas, waayo maanta innaka bulsho ahaan waa wax aada u adag in biyo intaa alag dhulka inaga galaan. Wax la qaadan kara maa, waana isku noqdaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose runtii oonu wada shaqayn muhiima leenahay iminka howlaha biyaha, mashaariicda biyaha Hargeysa ee socda, inay tahay arrinkaasi arrin u baahan inay wax iska bedelaan.
Waxa uu fariin u diray ciidamada booliiska Somaliland oo qeyb ka ahaa ololahaasi.
Waxaanu kaloon ka codsanaynaa hay-adaha qaranka ee howlaha ka qayb qaata, ugu horeyso ciidamada biliisku, taliska biliiska iyo taliyaha biliiska. Howlaha howlgallada caynkani markay fulayaan, taliyahan hore uga codsanay runtii xalay noo gudbiyey warbixinta khasaaraha dhacay, inay ilaa la hubiyo ciddii khasaaruhu kaga imanaya, ugu horeyso wakaaladdu. Dabcan dee shacabkuna qeyb bay ka yihiin in warkaa la gaadhsiiye hawshaas, waayo waxa weeyaan 2 wiig ka hor, bil ka hor waa in lasoo ogeysiiyo. Haddii kale wixii khasaaray de weyna kumay naga wada khasaareen, wakaaladda kamay khasaareen, shacabka reer Hargeysa ka khasaareen, dowladday ka khasaareen, dowladda hoose ka khasaareen. Waxaa naga wada khasaaray weyaan maaha.
Dhinaca kale waxa uu xusay in dowladda hoose magaalada Hargeysa looga baahnaa in ka hor inta aanay ololahaasi qaadin in ay la soo xidhiidhaan wakaalada biyaha magaalada Hargeysa si looga gaashaanta khasaaraha dhacay.
Khasaare runtii laga fogaan karayey buu ahaa, oo waxaa laga fogaan karayey kolba meeshii dee shaqa ay ka bilaabayso dowladda hoose inay soo ogeysiiso hay-adaha qaranka ee sida wakaaladda biyaha Hargeysa oo kale ay saameynta ku keenayso shaqadoodu. Waayo maanta Hargeysa ahaan ma hayno biyo aynu daadino amba aynu yani naga khasaari kara. Waxaa kaloo dhacda meel markastoo waddo laga shaqaynayo magaalada gudaheeda amba qeyb magaalada waddo laga shaqaynayo in nidaamka biyaha xaafadaha ku jira gebigiisaba uu banaanka loo soo dhigo, ay xaadhaan cagafyada dowladda hoose Hargeysa. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin aynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelno inaku ummad ahaan, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa, maamulka dowladda hoose Hargeysa, yacni maanta waxa weeyaan wixii waxqabadka wanaagsanay doonayaan inay noo qabtaan inaanay inoogu darin khasaare aynaan kasoo kaban karayn. Yani inta suuqa ka dhacda waa khasaare ballaadhan, yani biyaha halkaa inaga lumay waa khasaare ballaadhan, taasoo lagaga fogaan karo kolba meesha ay ka shaqaynayaan. Saan in badanna uga wada hadalnay, in badanna uga codsanay dowladda hoose Hargeysa inayna soo ogeysiiyaan muddo ka hor.
Gunaanadkiina waxa uu xusay in loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa dib u dhac ay ku keeni karaan biyogelinta caasimadda oo guud ahaanba ka socota magaalada Hargeysa bartamaheeda.
Waxaan ogsoonahay maanta magaalada hawl ballaaran inay nooga socoto oo dhuumihii biyaha cusbaa 162 kilomitr, 103 kilomitir ah la dhigayo. 163-ka kilomitr la dhigayo, haddaynaan bedelin qaabkayn howlgalladan u galno, kuwaasna waa khasaara inagu imanaya. Beebabka iminka magaalada ku jooga waa beebab yar, laakiin biyo badan bay daadiyeen. Beebabkii waaweynaa baa jira, beebabkii cusbaa baa jira, dhul badan oo la dhigay iminka. Waxaanu markaa ku wacyigelinaynaa dowladda hoose iyo dadweynaha. Dadweynahana waanu ku bogaadinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa in khasaara markuu dhaco deg deg ay noogu soo sheegaan. Shaqaalaha iyaga goobta jooga ka shaqeynaya runtii maalmihii lasoo dhaafay hawsha badan ku dhacdayna.
Inay gacan siiyaan oo ay kaalmeeyaan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.